Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay wadahadaladii ka socday magaalada Kismaayo, kaasoo markaasi u dhexeeyey Maxamed Islaam. Haddaba maxaa soo kordhay? Halkee ayay wax marayaan tan iyo shalay kulamadii la isku mari leeyahay muxuu yahay? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari oo warqad digniin ah u diray, dambeeyeyna jawaabo adag ay hawada isku marinahayeen maamulka iyo sidoo kaleeto shirkadahaasi isgaarsiinta iyo weliba bangiyada markaasi ka howlgala gudaha deegaanada Waqooyi Bari. Shirkadahani ay maamulku sida weyn isku hayaan waxaa ka mid ah Amal Bank, Telesom, Dahabshiil iyo weliba Golis. Waa shirkado markaasi isgaarsiin iyo weliba iskugu jira bangiyo. Waana jawaabtii markaasi saddexaad oo labada dhinac ay markaasi isweydaarsadaan tan iyo intii uu soo bilowday khilaafkooda. Haddaba maxay isku hayaan shirkadaha iyo maamulka Waqooyi Bari? Shirkaduhu maxay diidan yihiin? Maamulkase muxuu ka doonayaa inay shirkadaha sameeyaan? Iyadana waa soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe. Waxaa magaalada Kismaayo tan iyo shalayto ka socday kulamo markaasi u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Kulamadan waxaa markaasi diiradda lagu saarayay sidii is-afgarad looga gaari lahaa xaaladda siyaasadeed ee waayihii ugu dambeeyeyba u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi ay gundhig u tahay doorashadii isku caanashubka ahayd Axmed Madoobe uu iskugu caanashubay sanad ka hor magaalada Kismaayo. Wadahadalladu shalay ayay soo bilowdeen. Ilaa iyo saddex kulan ayaa la sheegay inay ka dhaceen magaalada Kismaayo, oo weliba ay goobjoog u ahaayeen madax ka kala socotay Etoobiya iyo Kenya, gaar ahaan weliba mas-uuliyiinta ama madaxa labada madax ee markaasi sirdoon ee dalalka Etoobiya iyo Kenya. Wadahadaladii ugu dambeyn saaka waxaa soo baxaysa in markaasi uu burburay oo gebi ahaanba lagu kala kacay. Haddaan markaasi dib la iskugu soo noqonin oo aan la isku soo laabanin oo isgaafagarad markaasi kale uusan dhicin ama tanaasul uusan dhicin, waa lagu kala kacay kulankii hadda ugu dambeeyey. Xalay fiidkii ayaa weliba xilli dambe ayaa la isla gaadhay sidii markaasi looga doodayey ee labada dhinacba loo dhegaysanayay, nin walba adkartiisa iyo fikirkiisa uu markaasi uga dhigayay mid waxa weeye meel mar noqon kara amaba mid ay lagama maarmaan tahay in markaasi oo meel maro. Haddii mid mid markaan u dul istaagno, dhinaca dowladda federaalku waxay wadataa oo shuruudda koowaada Axmed Madoobe inuu ka laabto isku caanashubkii doorasho lamoodka ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo, uuna kusoo laabto madashii NCC ee markaasi uu markii hore kasoo kacay, isaga oo la mid ah sida madaxweyneyaasha kale ee maamulada ee waktigooda uu dhammaaday. Axmed Madoobena dhowr shuruudood ayuu soo dhigtay. Waa qodobka ugu adag weeye ee Axmed Madoobe uusan dhinacna markaasi uu u diiday in markaasi uga dhaqaaqo. Axmed Madoobe dhinaciisa wuxuu yidhi doorashadii waa in waxa weye la aqoonsado. Dowladda federaalku waa inay 5 sano inaan madaxweynahay doorashada halka ka dhacdayna ay ahayd doorasho xaqa, waa inuu aqoonsado, ay aqoonsato dowladda federaalku. Waa in sidoo kaleeto la ii fasaxo dhaqaalaha iga xayiran oo gebi ahaanba la fasaxo. Waa in dowladda federaalku raaligelin ka bixiso wixii ka dhacay deegaanada Jubbaland, iska horimaadyadii ciidamada dowladda iyo ciidankiisa ee markaasi ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo weliba Raaskamboni. Waa in faragelinta dowladdu ay kala baxdo Jubbaland oo gebi ahaanba gobolka, gaar ahaan weliba Gado, la igu soo wareejiyo, ciidamada dowladdana ay markaasi si disciplina ay xeryahooda ugu laabtaan amaba markaasi ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada annagu aana ogeyn ee siyaasadeed ee dowladda federaalku ay markaasi kula wareegtay gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxaan kaleeto dhan waxba maaha. Waxa ugu daran ee ugu adag waa arrinta doorashada. Ha lay aqoonsado iyo laguma aqoonsanayo. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi maya, laguma aqoonsan karo, doorashada doorasho ma ahayn. Waa in Axmed Madoobe ka laabato. Weliba adiga naftirkaada intaa istaagta aad tirahdid raaligelin ka bixiso, aad tirahdid doorashadii waan ka noqday, madasheesisiina waan ku laabanayaa. Iyo maye, waa inaad Xasanow raaligelinna bixiso, doorashadiina aad aqoonsato.
Inaan madaxweyne ahayn. Wadahadaladii markaa waxay hadda qarka u saaran yihiin kala tag. In madaxweynuhu waa suurtagal daqiiqadaha hadday nagu soo aadanoo muuqaalkanba uu ku soo gaadho in la arko Madaxweyne Xasan oo diyaaradiisu ay kasoo degayso magaalada Muqdisho. Suurtagal weeye. Wadahadaladii waa burbureen haddaan xal kale iyo waddo kale aan loo helin. Taasi waa wadahadaladii iyo halka ay wax marayaan. Haddaba maxaa Soomaali dan u ah? Gaar ahaan dadka reer Jubbaland maxaa dan u ah? Dadka reer Jubbaland waxaa dan u ah Axmed oo ka laabta doorashadii, ay waxa weeye helaan hogaamin ka duwan Axmed Madoobe, oo la qabto doorasho xor iyo xalaala lagu tartamo, Axmedna uusan qayb ka ahayn. Haddii taa la waayo oo xataa Axmed oo doorashada ka laabtay haddana berito intuu soo tartamo uu yidhaahdo waxa weeye wax ila tartami kara male, wax hadli kara male, wax meesha wax ka sheegan kara male, waxaan anigan wax sheegan kara male, oo isku caano shubo, dadka reer Jubbaland meel fog baa laga doondooni doonaa. Hadda weli hankoodii baa jooga, qalbiyadoodii baa jooga, rabitaankoodii baa jooga, waxa weeye higsigoodii iyo hami ay leeyihiin baa weli sii nool. Laakiin Axmed Madooba 5 sano kale sii joogaya, bulshada reer Jubbaland meel fog baa laga doondoonaya. Jubbaland dad la dhahaa joogi jiray ayaa dhici doonta. Dadka reer Jubbaland hadday baabi'een, dhowr iyo toban sano ay adkaysanayeen dulmi iyo tacadi iyo hogaamin xumo ay haysatay. Maanta dhulkooda oo keliya ayaa jira gobol buuxa oo argagixiso ay haysato, waa Jubbaland oo keliya. Oo Ilaahay baa inugu dhaariya, may qabataa? Dadka reer Jubbaland oo aada ogsoon tihiin in dadkay ku tiirsan yihiin, dadka waxa weeye ugu halgan haddii la yidhahdo, dadka oo halgan ku astaysana, in maanta gobol dhammaystiran mise laba gobol baan dhaho, Jubbada Hoose xataa waxaa lagama hayee, inay argagixiso haysato, may qabataa? Soomaaliya kama jirto meel hal gobol oo dhammaystiran argagixiso ay haysatoon ahayn Jubbaland. Maxay ku qabatay? Maxay ku dhacday? Ma dadkay ka liitaan? Ma Soomaali bay ka liitaan? Reer Jubbaland kama liitaan. Waxaa halkaa dhigay Axmed Madoobe. Ma ogolo dadka deegaanku intay is abaabulaan inay argagixiso ay dagaal ku qaadaan, bale weliba isagoaba la shaqeeyo oo lacaguba siiyaa, oo waxay heshiis ku yihiin: annaan Kismaayo haysta, idinkana Bu'aala haysta, magaala madaxda haysta, annana magaala madaxda labaad baan waxa weye haysanaya, ama dekadii Kismaa meeshii dekada ahayd baan haysanaya, sa aan ku kala joogno ayay heshiis ku yihiin. Dadka reer Jubbaland marka ma qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mas-uuliyiinta waxaan leenahay, wadahadalka ilduuf buu ahaa. Wadahadalka Axmed Madoobe lala galay ilduuf buu ahaa. Waxay ka dhoweyd in Garbaharey la iskugu tago, madaxweyne lagu doorto, dadka reer Jubbaland halkaa iskugu imaadaan, halgan iyo waxa weeye ciribtirka argagixisada la bilaabo, dhulka maqan loo jihaysto, la xoreeyo caasimadii Jubbaland, halkaas la aado, la iskugu imaado maalinta dambe Kismaayo oo la yidhahdo: "Haye, maxaa inaga maqan Kismaayo? Yaa haysta ninkaa fallaagada? Aan soo qabanno," oo waarankii xataa aan laga qaadin. Taas bay taasaa sax ahayd, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Madaxweynuhu Kismaayo isku sii daayey. Ma la sixiray? Ma la waxa weye waxbaa lagu sameeyey? Garan mahayo. Haddii laakiin ay uu tegay Axmed Madoobena kalaabashadii doorashada uu diiday, mudane madaxweyne, mar labaad soo noqo, ka soo laabo, jooji, halkaa ku jooji wadahadal Axmed Madoobe, halkaa ku jooji. Dadka reer Jubbaland ma rabaan, kuguma taageersana inaad wadahadal la gasho, kuma taageersanin, dooni mayno. Dadka reer Jubbalandna afkooda anaa ku hadlaya, anaa ku hadlaya, iyagana waan ogsoonay qalbiyadooda iyo waxa ku jiro dhan baan garanaya. Inta la joogtaan rabinba, kuwa la jooga birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh baa shalay garoonka ka shidnayd markii layidhi soo dhaweeyey. Maxaa yeelaya? Dadku way cubursanaayeen, neeftii baa ka soo booday, neeftaa ka soo booday. Ha ku celinin oo Axmed Madoobe ha u ogolaanin inuu sii fadhiyo 5 sano. Taasi waa midaa. Dhinaca kaleeto, waxaa khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala deegaanada Waqooyi Bari iyo xukuumadda markaasi Waqooyi Bari. Xukuumadda Waqooyi Bari ayaa horey usoo saartay bayaan ama awaamir ay markaasi ku amartay shirkadahani in markaasi ay u hoggaansamaan hanaanka dowladeed ee markaasi deegaanada Waqooyi Bari.
Shirkaduhu shir bay la galay Cabdiraxmaan, waxa weye aan dhehe Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Wayse soo afgaran waayeen. Kadib baa awaamirta lasoo saaray. Awaamirtii lasoo saaray bay iyagana kasoo jawaabeen oo waxay dhaheen: "Anagu waxaana canshuur bixiyaal u hoggaansan maamulka Waqooyi Bari, dhibaato ma wadno, sidanaa nahay, sidanaa nahay. Dowladdu wayna cuburinaysaa, lacago baad a bayna weydiisanaysaa." Hadallo nooca weeg bay soo dhigeen. Dowladdu haddana warqad bay soo saartay. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Waqooyi Bari warqad bay soo saartay. Waxay sheegtay in shirkadahaas aysan ahayn canshuur bixiyaal. Haddii ay canshuur bixiyeen, halka ay ku bixiyeen inay soo caddeeyaan oo ay soo sheegaan ayaa laga codsanayaa, si weliba madax bannaan oo shirkad walba inay soo caddayso halka ay maamulka Waqooyi Bari ay canshuur ku siisay oo dhaqaale ay ku bixisay, inay waxaweye soo caddayso. Waxaa kaleeto oo markaasi looga digay inay faraha kala baxaan waxa weye arrimaha siyaasadeed. Shirkadahan fadhigoodu wuxuu ku yaalaa Hargeysa iyo Garowe. Marka waxay ku dhex milmeen siyaasaddii, sida cad ee bayaankan ay soo saartay wasaaradda ku cad. Waxaan leenahay marka dadka reer Waqooyi Bari iyo maamulkoodu way isku duuban yihiin. Dadka Waqooyi Bari iyo maamulkoodu way isku duuban yihiin. Rabitaan shacab buu ku imaaday maamulkan, iskama imaanin. Maamul meel kale laga keenay maaha. Yaan laga faa'iidaysanin, yaan waxa weeye cadow kasoo duulaya Hargeysa iyo Garow oo maamulka ba-aan ogolayn, yaan waxa weeye shirkadow laynii adeegsanin dadka rabitaankooda. Idinku shirkadaad tihiin, bangiyaad tihiin, ganacsataa tihiin, siyaasad shuqul kuma lahdina. Haddaad gashaanna wayna saamayn. Marka waxaan leenahay ka daaya. Dadka reer Waqooyi Barina isku duubnaada, isku duubnaada, il gaarana ku eega. Meel walbaa laynaga soo gelayaa, meel walbaa laynaga soo gelaya. Waxaa kaleeto oo bayaanka ku cad in shirkaduhu ay headquarter ka furtaan ama xarunta xarun sare ay ka furtaan, xarumaha ugu sareeya ay ka furtaan maamulka Waqooyi Bari, oo si madax bannaan markaa howlahooda loola tacaamuli karo. Haddii ay Garowe ka furan yihiin headquartergii dowladda waxa weye Waqooyi Barina ay wax dhaqaalo walba doonaysa inay bangiyadan iyo shirkadahan ay soo mariso oo dhaqaalaheeda ay soo marsato, suurtagal noqon mayso. Waxaa laga hakarayn karaa Garowe, waxaa laga hakaraynayaa Hargeysa. Marka macquul ma noqonayso. Waxaa la rabaa marka shirkaduhu maamul goboleedyada dalka inay u sinaadaan, inay headquarterya ka furtaan oo waxa weeye ay deegaanadan Waqooyi Bari ay magaala madaxdeeda ay geystaan xarumo ka madax bannaan xarumaha kaleete ee maamul goboleed oo la siman, inay halkaa ka furtaan baa la rabaa. Hadday dhici weydo, soo maaha, shirkadaha way tegayaan, shirkadana waa la heli. Shirkada Waqooyi Bari ka howlgala waa la helayaa, tif wey. Keligiin maaha, ha isku ciyaarina ganacsigiinana, ha ku ciyaarina, ha siyaasadaynina. Dadka reer Waqooyi Bari, shacabka reer Waqooyi Bari iyo dowladoodu way isku duuban yihiine, ha isku soo jeedinina shirkadaha. Taasaan leeyahay. Dadka deegaankana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo awaamirta ka soo baxaysa dowladda iyo ha la ilaaliyo kala dambaynta iyo midnimadana ha la ilaaliyo.